Wacan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenay Nation TV. Anigoo Firdowsa ayaa idinla diyaara. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku shaandheyn ku sameyn doona maamulka gobolka Shabeellada Hoose si uu isaga khafiifiyo xiisada siyaasadeed ee kasoo food saartay gobolkan. Idriis Maxamed ayaa qodoboreedkaasi noo dheereynaya.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in uu qorsheynayo in uu isbeddel ku sameeyo maamulka Shabeellada Hoose. Warar aan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in labadii maalin ee u dambeysay halkaasi ay ka socdeen shirar iyo la tashiyo, kuwaas oo u dhexeeyey mas'uuliyiinta beesha Garre, iyadoo shirarkaasi ay qayb ka ahaayeen ugaaska beesha Garre, Ugaas Nuurow Shaakow, iyo Ugaas Abuukar Maxamed Macalin Awbaale, iyadoo wararka intaasi ay ku darayaan in hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Laftagareen uu sidoo kale kulamo la yeeshay xubnaha ugu muhiimsan ee beesha Garre. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa beryihii u dambeeyey wajahayay khilaafyo kaga imaanaya beelaha degan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo degmooyinka qaarkood ay ka socdaan dagaal beeleedyo, waxayna arrintaasi keentay inuu isbeddel ku sameeyo maamulka degmada Marko oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana jirtay in dhowaan dad shacaba lagu xiray degmada Afgooye, kuwaasi oo qaarkood qaraabo ay la ahayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba, dadka qaarkood ayaa ku doodaya in maamulka Shabeellada Hoose oo 20kii sano u dambeysay ay isku beddelayeen saddex guddoomiye oo keliya, markan uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo wejiyo cusub, iyadoo shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay ka cabanayaan horumar la'aan ka jirta gobolka oo ka mid ah gobolada ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan dalka.
Waa tahay, dhanka kalena golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka shireen guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimihii kasoo kordhay xaaladda dagaalkii Kudhaa. Maxamed Socdaal ayaa qodoboreedkaas dheereynaya.
Golaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay amniga dalka, howlgallada socda ee ay wadaan ciidamada qaranka, iyo gogosha wadahadal ee ay u fidisay xukuumadda Dan Qaran dhinacyada siyaasadda. Kulanka oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu bogaadiyay ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay khawaarijtu ku jebiyeen deegaanka Kudhaa oo ay argagixisadu isku dayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanadaas, balse ciidamada qaranka ay ka difaaceen weerarkii naflacaariga ahaa ee ay soo qaadeen. Kulanka golaha ayaa intii uu socday ayaa lagu ansixiyay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha PSC ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Siyaasadda Boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa 2026 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Sidoo kale, golaha waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee hay'adaha dowladda iyo shirka wadatashiga siyaasadeed ee ay xukuumadda Dan Qaran ku dhawaaqday.
Waa tahay, dhanka kalena Nation TV ayaa waxay warbixin ka diyaarisay dagaalkii iyo xaaladihii kasoo kordhay dagaalkii Kudhaa. Maxamed Wardheere ayaa qodoboreedkaasi noo haya.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cashar u dhigay dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii dagaal uu ku dhex maray Kudhaa. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaal xooggan oo marka jab lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay meydad markaa daadsan wadooyinka iyo sidoo kale hawdka Kudhaa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaalka madambeysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen Kudhaa oo maalmo ka hor ay la wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii weerar ay kusoo qaadeen, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland lasoo wariyeen guud ahaan ay ka guuleysteen dagaalyahanada Al-Shabaab oo laga saaray goobtaasi. Khasaare dhimasho oo dhaawac ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey, waxaana meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab lagu soo bandhigay Kudhaa, waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay qaadeen howlgallo kama dambaysa oo lagu soo afjaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Kudhaa oo ay la wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in awood military looga saaray, sidoo kalena khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, maadaama meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ay daadsan yihiin wadooyinka Kudha iyo sidoo kale deegaanada markaa dagaalku ka dhacay. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa laga qabsaday hub iyo gaadi dagaal, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay sawiradoodu markaa lasoo bandhigay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo midan ay tahay guul kama dambaysa oo ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi.
Waa tahay, qodobka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dib ugu laabtay rabitaankiisii ahaa jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuusan mar dambe qorsheyneynin inuu canshuuro kusoo rogo dalalka Yurub ee hore uu ugu soo horjeestay hamigiisii ahaa inuu helo Mareykanka Greenland. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Trump waxa uu ku sheegay go-aankiisa ka yib kulankan wax ku oolka ah oo uu la yeeshay xoghayaha guud ee NATO. Halkan haddii la dhammaystiro, wuxuu noqon doonaa mid aada u wanaagsan Mareykanka iyo dhammaan wadamada NATO, ayuu yiri xoghayaha NATO. Weli lama xaqiijin natiijada kulankaas. Hore Arbacadii, Trump wuxuu shirweynaha dhaqaalaha adduunka Davos, Switzerland kaga sheegay inuusan adeegsan doonin xoog milatari, balse uu doonayo wadahadalo degdeg ah si loo sugo lahaanshaha dhulkaas oo uu ku adkeystay in muhiim ay u tahay amniga qaranka Mareykanka. Waa tahay, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeen ee Nation TV. Anigu waxaan ahay Firdowsa. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.